Farmaajo u tegey. Farmaajo yaan salaamay, waa ballansanay dhalinyarada oo xildhibaanaa ila jiray. Waxaa yidhi, madaxweynow, beri subax inaan baxo Yaan rabaa.
Yaan rabaa.
Marka carradii baan rabaa inaan u noqdo. Dee wixii dhacay waa dhaceen, adigana samir iyo iimaan Allah ku siiyo, annagana gadaashaa Ilaahay nama fidneeyo.
Allah ku siiyo. Geeri baa ka dhacday meesha.
Haa, ogow, waa kaftan. Waxaan idhi waxaan kuugu imid laba shay, Farmaajo. Maxay tuu yidhi? Inaan horta berri baan baxayaa, macsalaam aan ku dhaho, iyo inaan hal su'aal ku weydiiyo. Waxaa is leedahay Cabdicasiis hadduu qaban lahaa madaxweynea noqon lahayd oonan qabanin ma jirtaa aan dhahay. Waxaa is leedahay haba yaraatee Si un aan uga gaabiyey inaad madaxweyne noqoto ma jirtaa baan dhahay.
Si uun aan uga gaabiyey.
Odaygii markii waa isbedelay, emotion buu noqday, waa soo istaagay, wuxuu yidhi, ma jirto, xaashaa lillaah, waa mahadsan tahay, 100% baa mahadsan tahay. Qof bini aadan ahoo saan suubin karana maba jiro, qof Soomaali ah oo commitmentigan lehna ma jiro. Madaxweynow, adigana Allaha ku ammaansado siyaasaddaada iyo shaqadaada iyo dadkaada iyo dowladda cusub saa ula noolaan lahayd, garabkaada Allaha galo. Anigana abaalka waa ii gudbay, waa mahadsan tahay, adduunyadeedaan aadaa. Sidaan kusoo kala tegay. Duqii baan soo maray marka.
Xasan.
Xasan bas meeshii baa la dhooban yahay oo wixii xildhibaanadii iyo dadka ma ogtahay dadankaar ku dhacday oo dadka Soomaaliyeed waa la wada micno beelay oo guri raadis oo kulligood ninkii shalay la doortay wasiir saf ugu jiro oo habeennimo meesha dhooban baan tagnay. Bas wuu ii soo baxay, waa ii yimid meeshii. Waxaan ugu tagnay Mursal, waa issalaannay, waa fadhiisanay, laba hadalna uu yidhi bas. Waxaan, madaxweynuhu, berri waa baxaysaa soo maaha? Waa baxaya. Waxaan kugu yeeray buu yidhi, haddii Farmaajo aad saaxiib ahaydeen, anigana saaxiibaan kula noqon. Haddii Farmaajo uu reer Koonfur Galbeed u fiicnaa, anna waa uga sii fiicnaana. Intaasna waxaan dhahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay, dee adigana haddaa lagu doortay, aniga oday baan ahay, oday Koonfur Galbeedaan ahay, markii laga tegana oday Digil Miriflaan ah. Dowladnimadina waa timid, Ilaahay baa ku keenay, sidaa rabtid ku imow. Meeshaan anaa odaygeeda, waxaan kaa rabaa talo. War madaxweyne, waxaanan rabnaa isee yeelnaa, waxaan kaa rabaa ixtiraam iyo xurmo. Darajadii xilka Ilaahay baa bixiyay. Horta duqa maalinkaasay noo bilaabatay. Waayahay, waayahay baan isniriyo, waa soo kala tegay. Anigoo raba inaan baxo ilmihii aaday yuu haddana habeenkii soo wacay Baydhabo markaan tagay. Wuxuu yidhi, ilaa wa ilaa waa ku imaanaa, iga tegey. Waa tagnayoo waa noo yimidoo si fiican baan u soo dhawey.
Waan ogaa, waan la socday safarka.
Haa. Guriga madaxtooyada Koonfur Galbeed oo dhismahiisa iyo farniijarkiisa la dhameeyey yaa asaga xariga ka jaray. Shaqo dowlad ay leedahay shaqadii ugu horreysay iyo iyadoo aan ku maamuusay xariguu ka jaray, asagana degay oo seexday. Wax walba oo cusub yuu bilaabay oo degay oo seexday. Marka nimankii dadka waataan kuu sheegay oo micno badan ma jiro badan oo gruubkiisa ah yaa la socdo oo markaasaa xanaaqa iyo kibraaniga iyo edebdarrada iyo wax meesha ka muuqda waa yaabaysaa isay u dhaqmaayaan bis iyo dagaal shaanshiyeedka iyo kan yaan la arkin iyo kan ha la arko. Anigu markii dambe waqti aswaalna waa sheekaysanay. Nin marka bannaankay laba nin ku sheekaysanaya oo raggiisa ah, nin baa wuxuu leeyahay, waryaa, ninkan inuu intaan aqli dhaamaan moodayo anuu igu wadaa. Ninkan 5 bilood kadib waaba tegayaaye, muxuu gurigan quruxda badan lacagta isaga geliya, isaga khasaarinaya?